Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ayaa buuq iyo foodhi kala hortegay wasiirada xukuumaddu u dirtay si ay shacabka salaada Ciidul Adxada ula tukadaan, kuwaasoo ka cadhaysnaa haamaha keedka shidaalka ee Berbera oo lagu wareejiyey shirkada gaara. Salaada ciidda goob fagaaraa la isugu soo baxay shalay ayaa khudbad uu jeediyey wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland damaqday shacabka reer Berbera, taasoo ahayd inuu salaan uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Laysa saamaxo, keenna caafimaad qaba Allaha shaafiyo. Annagu waxaannu idinku nimi inaannu idinla tukanno maalinta ciidda ee sidii caadada ahayd awalba idiin jirin wasiirrada ka soo jeeda xukuumadda. Waxaannu salaan qiimiye qaayalaba idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshada reer Saaxil iyo reer Berberaba yidhi iga gaadhsiiya salaan aad iyo aad u qiimo badan.
Geesta kale, foodhida iyo sawaxanka ay dadkani ku dhaqan magaalada Berbera kaga falceliyeen wareejinta haamaha ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha haamaha keedka shidaalka Berbera oo i damaqday sida loogu jawaabay wasiirka afka xukuumadda ku hadlayey, waxaana uu yidhi:
Haddii la isku foodhiyo taasi waxay noqonaysaa inuu garoonku u egaado. Haddii la isku foodhiyo taasi waxay noqonaysaa inuu garoonku u egaado goobihii daacada Ilaahay ka fogaaye fanaaniintuna ka heesaysay, macsiyadu taallay ee laga ololeynaya inuu egaado. Garoonka qofka foodhin la imanayo Ilaahay ka yaab. Garoonka qofka qaylo la imanayo Ilaahay ka yaab. Garoonka qofka la imanayo buuqow Ilaahay ka xisho.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, Hadhwanaag News, Hargeysa.